والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mudane madaxweyne, walaalkay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha aqalka sare, afhayeenka golaha shacabka, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada iyo wasiirada iyo marti sharafka dhammaantiin, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu hadalkaygu ma badnaanayo, maxaa yeelay waa shucuurtayda ayaa ii diideysa inaan hadalka sii wado. Waxaa qalbigayga ka buuxanaa wakhti badan ayay doonaysaa inaan cabbiro. Waxa aan la tiicayaa hadallo ilaa xalay nooc walba lagu fasiray, ka tarjumaya waxa aan qalbigeenna ku hayno, waxa kalgacal iyo jacayl iyo heel inaga buuxa labadeenna shacbiba. Waxa aan xusaynaa marxalad taariikhi ah oo na soo martay 20 sano ka hor. Waxaan u xusaynaa waxa weeyaan inaan iimaanka sii jadiidsanno oo aan yacni socdaal dheer oo kale oo aan ku xaqiijinayn gobonnimadeenna adkaynteeda, cizigeenna iyo sharafteenna, tartanka aan la galayna dunida annaga oo isku duuban, ummaddeenna oon dhegaysanayno waxa ayna leeyihiin, farriinta ayna farayaan, waxa ay naga sugayaan, intaba ayaan yacni diyaar u nahay ama aan abaabul ugu jirna. Waxa aan soo marnay iyo sida uu Ilaahay noo ilhaamiyey, noo iftiimiyey in Soomaalidu wax ayaan aan dadka kali lahayn inay leeyihiin oon ilownay ayuu Ilaahayna tusay. Ayaan meeshaan doonna aan kala dhacnay ee waxa aan yeelnay waxa weeyaan ilhaamkaasi inuu Ilaahay noo xaqiijiyaan barinay, uu xaqiijiyey oo waxa uu ku xaqiijiyey ugu weynaayey waxa weeye in uu nin aan ku raraynin yaanu ku furin baa layidhi. Nin aanu soo maaha waa sida bon. Waxaa dee aan uga jeeday waxa weeye Soomaaliba sha'nigeedii weeyaan. Soomaali inaanay cid kale u imanin, iyadu ay dagaalantay, maantana iyadu inay heshiisa halkaa u timiday, cid soo qasabtayna aanay jirin. Annagana waajibkeennu wuxuu ahaa inaan cid dul martaba aanu diidno oo shisheeye ah oo miis soo fadhiisata oo ka sheekaysa arrimaha Soomaaliya.
Waajibkeennu wuxuu ahaa inaan xero ugu oodno, inaan islaaya nidhaahno, iscanaanta nidhaahno, isxurgufa nidhaahno, ishurdufa nidhaahno, aan nidhaahno waxani waddankiinnii weeye, ummaddiinnii weeye, ka saara godka. Arrinkaa waxaa guushiisa lahaa rag iyo dumar wixii halkaa yimid day Carta berigaas. Annaga waajibkeennu wuxuu ahaa inaan ilaalinno. Qarash baa nagu baxayana, annagu kharashka inaan la soo baxno, dadkeenna inaan weydiinno, inaan guryaha ka saarno, inaan ku soo dhoweyno shirweyne 6 bilood socda oo dadka oo wada farxaanihi ay ka soo baxaan, ummadda Ilaahayna ay aragtay inay Soomaalidu tashanayso oo ay danaheeda iyadu gacanta ku qabsanayso. Guusha ugu weyni tuu shacbiga Soomaaliyeed iyo dadkii halkaa yimid ay lahaayeen weeyaan, walaalahayo. Intaana cadowgii uu meeraysanayey, uu waday hadalka dhaqdhaqaaqa uu waday, kol uu dhar u jiiday iyo kol kaleba, haddana geedi socodkiis ayuu guusha ugu socdaa. Maanta iyo shalayna way isdhaamaan, welise waxaa loo baahan yahay inaa la tuso in aan kaabanayno, dhib ka kaabanayno, horumar aan ku tallaabsanayno, aan wadno in aan annagu isku tashanno, aan wadno inaan annagu isnoolayno, aan tusno inaan cid kale wixii wax lagu biirinayahay kolka aan annagu sheegno waxa aan doonayno oo qura hatay inay ma garanaysaa ay faraha la soo galaan. Wixii kale oo dhan waxa weeyaan wax aanan loo oo dadkii Ilaahay u abuuray adduunka. Waxaa la isweydiiyaa sidee bay Soomaalidu isku afgaran lahda? Maxaa keenay inay is afgaran weydo? Ummad qurahatay, luqad qurahatay, maxaan ku idhahdaa, dhaqan qurahatay, diin qurahatay, madhab qurahatay, siday isku afgaran laayihiin? Su'aal dadkoo dhan u taallo weeyaanoo weli taariikhyahanka ayaa ka warrami doona. Anagu ilaa iminka waa la garan laayihin. Haddana dee ummad kastiba waxa dahab iyada ka laalaada ma aragtay, kakan ba eegataa. Maanta Soomaaliya waxa ay leedahay hadday garanayso halkan lama joogeen, hore baa loo socon lahaa. Calaa kullin.
Baa talada saaranaynaa. Wixii aan wadnaayna waa wax aan isla ognahay, aan doonayna uun inaan silsiladaha hagaag iskaga wada furno, dadkeenna wixii dad kale looga sheekaynayana anaan ka ceshanno. Midnimadeennu ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wagaag daawadalkaas wuxuu ahaa madaxweynaha waddanka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo si rasmi ah u soo xirayay xafladda lagu daafurayo safaaradda cusub ee dowladda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho, oo maanta si rasmi ah loo daafurayo.
Safaaradda cusub Daafurkii safaaradda.
Madaxweynayaasha ayaa si toosa waxay u daafuri doonaan safaaradda cusub ee dowladda Jabuuti oo maanta si rasmi ah loo